Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aynu ku eegi doono warbixin hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada oo ah in wiilasha Soomaaliyeed ay gabdho u doonanayaan dalkaasi, maxaan ku dhahdaye, Morocco, isla markaasina ay guursanayaan hablo Moroccan ah. Dalkaasi Morocco ayaa soo saaray shuruudo badan oo uu hordhigay ragga Soomaaliyeed ee doonaya inay guursadaan garbahooda Moroccaanka. Waxaana kamid ah shuruudahaasi inay marka hore ku dhahdaan kumaa tahay, iyo cadaynta warqad dembi la-aan ah inaadad wax dembiya lahayn, iyo warqada caafimaad qabka oo ah warqad cadaynaysa caafimaadkaaga, iyo sidoo kale inaad keentid warqad saxeexa oo ogolaansho ah oo xaaskaagii hore inay kuu ogolaatay inaad guursato gabadh Moroccan ah, iyo sidoo kale warqad cadaynaysa haddii aad doob tahay doobnimadaada, iyo sidoo kale warqad cadaynaysa haddii ay xaaskaaga kala tagteen amba xaaskaagii ay dhimatay, warqad cadaynana taas waad keenaysaa. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah ma shaqaysataa. Waxay dalkaasi Morocco soo saartay in wiil sabool ah aanay la siinayn gabadh Moroccan ah. Sidoo kale waxay soo saartay shuruudaha ka mid ah inaad ku talageshid ugu yaraan $20,000 haddii uu guurkaagu yahay guur aan qarsoodi ahayn aba waxaa loo yaqaano qudbasiro ahayn. Sidoo kale waxay soo saartay oo shuruudaha ka mid ah inaad taqaano luuqada Carabiga iyo sidoo kale Faransiiska oo dalkaasi lagaga hadlo. Sidoo kale waxay soo saartay in akoonkaaga amba bangigaaga la eegayo hadhaaga kugu jira, islamarkaasina la eegi doono, maxaan ku dhahday, inta aad lacag haysatid. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah degenaanshaha dalkaasi Morocco, in haddii guurkaagu uu dhaco in aad degenaan doonto dalkaasi Morocco. Bal warbixintan ayaynu ku eegi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Waxaa baraha internetka ee Soomaalida qabsaday wararka iyo doodaha la xidhiidha ragga Soomaalida ah ee u safraya dalka Morocco si ay u guursadaan garbaha dalkaasi u dhashay. Soomaalida iyo guurka ajanabiga muddadii dambe aad ayuu usoo kordhayay ragga iyo dumarka, laakiin ragga Soomaaliyeed ee guurka u aadaya dalka Morocco ayaa waxay ku sababeeyeen in guurka garbaha dalkaasi muslimka ah uu ka jaban yahay kan dumarka Soomaaliyeed. Ma ahan Soomaalida oo keliya, laakiin rag kale oo kala duwan oo ajanabiya ayaa guur u aadaya dalkaasi. Laakiin ragga Soomaalida ah ee muuqaalada iska soo duubaya iyagoo Morocco safar u ah oo sheegaya inay halkaasi guur u socdaan ayaa dood weyn oo xoogan isla markaasina kaftan ku ladhan yahay ka dhex dhalisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee internetka. Haddaba intan ka ogow xaqiiqada guurka Morocco iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee qofka doonaya inuu guursado gabadh Marokiyaan ah looga baahan yahay. Kumaa tahay? Maxaase caddayn ah? Dembi hore ma u gashay? Nin waloo iska socda ma guursan karo gabadh Morocco u dhalatay. Si walow u doonayo waa inaad la timaadaa warqadda dhalashada rasmiga ah ee caddaynta ah iyo kuwaad ka qaadatay dalalka aad hore iskugu soo dhiibtay. Nin waloo Soomaali ah oo doonaya inuu gabadh Moroccan guursado waa inuu marka hore caddeeyaa Soomaalinimadiisa, xataa haddii uu haysto baasaboorka Maraykanka. Waxaa kaloo looga baahan karaa warqadda dembi la-aanta inaad ka heshid ood ka keentid dalka aad ka timiday ee aad ku noolayd. Sidaasi si la mid a waxaa loo hubin doonaa inaad sifo sharci darra aad ku soo gashay dalka iyo in kale. Tani waxay ka dhigan tahay in qof tahriibay ama sharci darro ku galay dalkaasi inaanu guursan karin garbaha u dhashay dalka Morocco. Haddaba dib u istaag haddii ay kula ahayd in aad u tahriibto Morocco iyo garbaha ay ragga Soomaalidu hadda ka daba dhaceen. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad heshid sharciga deganaanshaha dalkaasi Morocco ka hor guurka. 2, warqadda caafimaad qabka. Midda kale ee muhiimka ah ee shuruudaha ka mid ah waxaa ka mid ah hubinta caafimaadka lamaanaha isguursanaya ka hor meherkooda. Si gaar ah waxay shuruudani u saameynaysaa ninka dibadda ka yimid ee soo doontay gabadha reer Morocco, waxaana baadhaya dhakhtar u dhashay dalka Morocco amba ka mid ah kuwa ka howlgala xarumaha caafimaad ee dalkaasi. Si gaara shuruudani waxay u saameynaysaa ninka dibadda ka yimiday oo soo doontay gabadha Mareykanka ah. 3, saxeexa iyo ogolaanshaha heshiiska kale. Saxeexa iyo ogolaanshaha xaaskiisa kale amba warqad caddaynta doobnimo. Ka hor inta aan lagu ogolaan in lagu siiyo gabadha amba lagu guuriyo haweeneyda u dhalatay Morocco, waa in ninka qasab uu ku yahay inuu caddeeyo inuu yahay doob amba uu hore usoo guursaday iyo inuu hadda xaas leeyahay. Waxaa looga baahan karaa warqadda caddaynaysa doobnimadiisa oo looga saxeexayo safaaradda dalkiisa uu ku leeyahay dalka Morocco.
4. Ma shaqaysataa iyo sabool looma baahna, isla markaasina lama siinayo gabadh Morocco ah. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka doonaya gabadha u dhalatay dalka Morocco uu marka hore haysto shaqo lacag leh oo ku filan, isla markaasina ku filan qoyskiisa cusub uu dhisayo. Waa inuu shaqadaasi ka haystaa dalalka uu ka yimid, isla markaasina caddayn karaa shaqadaasi. 3. Qiimaha ku bixi kara guurka Morocco. Waxaa baraha bulshada Soomaalidu ku faafay in qiimaha guurka Morocco uu aada uga jaban yahay dalka Soomaalida iyo meelaha kale ee dunida. Waxaa wararka faafay laga soo wariyey in ragga Soomaaliyeed ee garbaha ka doonay Morocco ay sheegeen inay u baahan yihiin wax ka yar 3 si uu u doonto gabadh, u mehersado, islamarkaasina u guursado, annagoo og in mar walba qorshaha ku baxa guurka. 4. Qiimaha ku bixi kara guurka Morocco. Waxaa baraha bulshada Soomaalida ku faafay in qiimaha guurka Morocco uu aada uga jaban yahay kan dalka Soomaaliyeed. Ku talagal isla markaasina qoondee ugu yaraan $20,000 haddii uusan guurkaagu ahayn waxaa loo yaqaano qudbasir amba guurka qarsoodiga ah. Waxaa lacag badan kaaga bixi kartaa warqadda looga baahan yahay iyo sidoo kale hubintooda. Sida badanna safaaradaha iyo xafiisyada kale ee khuseeya kuma shaqeeyaan adeegaasi lacag la'aan. Mararka qaar meherka oo keliya waxaa ku bixi kara lacag dhan $3,000.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaasoo shuruudaha wiilasha Soomaaliyeed ma kasoo bixi karaan? Bal fikirkaaga aadna kasoo dhiibo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.